Jaamacadda Timacadde ayaa mar walba diiradda saartay dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare. Halkani waa dugsiga sare Qalaxe oo loo guleeyey munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii ugu sarreeyey imtixaanaadkii shahaadiga ah ee qaranka ee dhowaan wasaaradda soo dhejisay, iyo sidoo kale ardaydii ugu sarreysay guud ahaanba gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeexba, oo munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin qaaliya oo dahaba, oona taariikhda markii ugu horreysay ee dahab ardayd la guddoonsiiyo. Jaamacadda Timacadde ayaa qayb weyn ku lahayd abaabulka iyo qabanqaabada munaasabadani lagu dhiirigelinayo ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee qaranka ee gaar ahaana gobolka Gabiley iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeexba. Sidoo kale jaamacadda Timacadde ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay ardayda ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Gabiley ay siinayso iskolar waxbarasho oo fuula oo dhammaystiran oo fakalka iyo kuliyadda ay doonto ah, iyo sidoo kale ardayga kusoo xiga, taasoo jaamacadda Timacadde ay ku dhiirigelinayso daayarta kala duwan ee kasoo baxaya dugsiyada sare ee gobolka Gabiley. Jaamacadda Timacadde ayaa loo aasaasay daboolidda baahida waxbarasho iyo sidoo kale dhiirigelinta waxbarashada, taasina jaamacadda Timacadde maanta waa ay ka dhabaysay oo waxay dadaallo xoogan gelisaa dhiirigelinta ardayda, waxaana ay bixisaa iskoolarshibyo tiro badan oo bilaasha oo ay ardayda ku dhiirigelinayso iyo sidoo kale daayarta waxbarashada jecel. Jaamacadda Timacadde ayaa ay mahadiyeen bulshada gobolka Gabiley, waxaana ay baraasho kala duwan ka furatay magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale, taasoo ah baahida iyo kalsoonida lagu qabo jaamacaddani ayaa baaxad iyo balladhkaasi keentay. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay oo ka socday jaamacadda Timacadde madaxa maamulka ee maaliyadda Cabdinaasir Carab, iyo sidoo kale dhiinka kuliyadda caafimaadka Muxyidiin, iyo sidoo kale madaxa xidhiirka dadweynaha Maxamuud Oji. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ah xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaynu saaka u fadhinaa abaalmarinta ardaydii sanadkii hore galaasyada afraad ee imtixaanka loo soo dhejiyey, oo aynu ka mid nahay ardayda ugu sarreysa ka iskuul ahaan, gobol hadday tahay iyo hadday tahay degmaba. Asma waa ardayada ugu sarreysa gobolka Gabiley, dugsigana aanay ka mid tahay. Midhaha iyo dadaalkaana waxay ku gaadhay waxa weeyaan aqoontii iskuulku la garab taagnaa, tii ay iyadu gaarkeeda ugu dadaalaysay iyo waalidkeeda oo aan meesha ka madhnayn. Waxaa kaloo ku wehelinaya xafladda arday fara badan oo maanta nambarkii ugu badnaa ay tobtanka isku cidhiidhsadeen oo ay laba laba iyo saddex saddex ugu wada jiraan. Waxaan leenahay hambal iyo guusha aad gaadheen. Guushu mar walba waxay ku xidhan tahay un dadaalka aad geliso. Abaalmarintani maanta waa abaalmarin aan isleenahay laydinkama horreynin marka gobolka la eegayo. Ardayaddii u sarraysay waxaynu guddoonsiinaynaa waa dahab. Ardaydii ay waalidiintoodu askarta ahaayeen ee jiidaha joogeen hal arday lagama qaado, xataa kuwii laga qaadi jiray waxaanu ku nidhi iska daaya, maadaama difaaca qaranka aa ku maqantihiin. Waxa kale oo aynu u mahad celinaynaa cid kasta oo inagu darsatay talo, inagu darsatay tusaale, inagu darsatay af iyo adin, wuxuu doono ha noqdee, oo aynu ugu horraysiinayno jaamacadda Timacadde qayb uga ahayd oo iskuulka la barbar taagan wixii taageero ay awoodi karayaan. Waxaan idin leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waa ognahay halkaa noogu jirtaan, waana ku mahadsantihiin. Waxaa xusid mudan inaa xataa kabka qayb ka ahayd Timacadde. Waxaan leenahay dee cadceedda sacab ma qariye, iskuulkii Qalax waa kan samcaddiisii inaanu soo celinana ballan baanu ku qaadnay, midhaheediina waa idinkaasoo waa haysaan.
Weli dunida maad caban, kugumay caddaantala maad arag cidhiidhiga, cidlo wehelka maad dhigan, waqti caasha kuma sudhin, dhibta maad cawaysimin, qof ay hayntu ciishoo walwal ciiray maad noqon.
Ardaydayda Qalaxee, qalinkuna mideeye, isku qasadka nahayow, isku qasadka nahaye, qormadani ku kulannow, qowlan saaka soo xulay, qalbigana ka soo go'ay ayaan kaga qacsiiniye, qunyar ila dhegaysto, iyar siiya qalbigiin.
Aqoon dhigashadii aayatiin dadaal waalid igu korshiya bara igu tabcaa igu habay duruus amrantahay ogaan anaguna abaal mayr duufine.
Oo nabada Qalax oo duleedkii aqoon qaaya badan taalo qalinka iyo buugaaga.
Naaga maamuus muune oo karaamee mugayo ku saar sharaf.
Waalidkiiyo qudhiisiyo waxaa qaran anfici kara arday Qalax ka soo baxay.
Iskuulkan Qalax een joognaa waa calaamadda gobolka Gabiley iyo calaamadaha ugu waaweyn Somaliland ee lagu xasuusto.
Iskuulkii Qalax oo maanta magaciisii iyo sumcaddiisii aad soo celiseen oo maanta kaalinta koowaad ugu jira gobolka Maroodijeex iyo degmada Gabileyba, aad iyo aad bay annaga farxad iyo qiimo weyn noogu tahay.
Jaamacadda Timacadde mar walba way la berber taagan tahay iskuulka hiil iyo hooba. Siday Amranba sheegtay, iminka xafladda waanu kala qayb qaadannay, kabistayeedii waa u diyaar, wax kasta oo jaamacadda ay iskuulku uga baahdana diyaar baanu ula nahay. Inantaa Asmaa iyo ardayga ku soo xigaana Jaamacadda Timacadde fakalka ay doonaan, hadday xataa midsanta $500 ama $400 laga qaadaanu gelayna yidhahdaan, waa u bilaash.
Jaamacadda Timacadde marka laga hadlayo ardayda markaa dowladda hoose ugu jirta ay waxbarashada ka taageerto, inta 105 arday ayaa markaa dowladda hoose u dhigata.
Qalax horumarkeegaas wuu muuqdaa, annagana noogu duceeyey inuu Ilaahay horumarkaa kuwa ka qayb qaata hunaga dhigo.
Asmi keligeed may guulaysan, maasha Allah. Qalax baa guulaystay, gobolka Gabiley baa guulaystay, magacii iyo taariikhdii aynu lahayn baa guulaystay.
Dowladda hoose, saa la sheegay, dayactir weyn bay ka geysatay iskuulkan Qalax, oo waad aragteen fasallada cusub waxaa maalgeliyey dowladda hoose. Sidaasaanu gacanta ugu haynaa. Maalgelinta uu ka hadlay xildhibaanka uu sheegayana, iyaduna waxa weeye ardayda ka soo baxa iskuullada dowladda ayay gaar u tahay. Labadii sane u dambeeyeyna arrintaasi way hirgashay.
Waxaan leeyahay, waxaad hormuud idin ah oo tusaale ka dhigataan ardayda maanta idin hor joogta ee la abaalmarinayo. Idinkana intaa in ka badan baan idinka suganaa, insha Allah.
Insha Allah waxbarashadana waynu dardargelin doonaa, iskuulkan Qalaxna waynu ku dadaali doonaa sida macallimiin dee fiican oo keeni karta dadaalkana iminka sameeyeen mid la mida.
Wayla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.